Kadib howlgalla isdabajooga islamarkaana ujeedkoodu ahaa sugidda ammaanka iyo la dagaalanka waxyaabaha ammaanka duuriya oo ay ciidamada booliiska magaalada Beledweyne saacadihii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne, ayaa waxay ciidamadu ay gacanta ay kusoo dhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha ammaanka duuriya sida qamriga, xashiis, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay soo qabqabteen qaar ka mid ah dadkii ka ganacsanaya ama isticmaalaya waxyaabaha ammaanka duuriya, kuwaasoo qaarkood watay baangado, madiyo, tooreeyo iyo waxyaabo kale oo ay dadka ay ku waxyeeleyn jireen markay isticmaalaan waxyaabaha ammaanka duuriya, ayaa maanta lagu soo bandhigay saldhigga ciidamada booliiska magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ammaanka duuriya ay soo qabteen ciidamada iyo tirada dadka lagu soo qabtay howlgallada ciidamadu ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne islamarkaana isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya. Waxaana uu sheegay taliya Duurdegeenka booliis ahaan ay sii wadi doonaan la dagaalanka cadowga iyo maanduuriyaha way tahay waajibaadka laga rabo ciidamada booliiska, islamarkaana fariin adag u diray dadka isticmaala ama ka ganacsada waxyaabaha ammaanka duuriya.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo howlgallo isdabajooga oo maalmahan ka socday magaalada Beledweyne. Howlgalladaas oo lagu sifeynayay waxyaabaha bulshada dhibaatada ku haaya oo ugu horeeyo maandooriyaha, kaasoo ah aas-aasaha amni darrada magaalada. Sidii laygu soo magacaabay meeshaan, waxaa u istaagay sidii aan tillaabo uga qaadi lahay cid walba oo lug ku leh amba martigelida maandooriyaha, maadaama uu yahay dhibaatada ugu weyne amni darrada horseeda. Howlgalladii isdabajoogga ahay ee aan samaynay waxaan ku soo qaqabannay dad badan oo maandooriyaha lagu soo qabtay ayagoo gacanta kula jira, qaarna guryahooda looga soo qabtay, qaarna ayagoo cabaa lagu soo qabtay. Dadkaas waxaa samaynay, waxaan u gudbinay hadba maxkamaddii awoodda u lahayd. Laakiin howlgalkii ugu dambeeyey ee dhacay 22-kii Disembar ee shalay ahayd, waxaa ku soo qabannay alaabtaana arkaysiin, qamrigan, xashiishkan. Raggii lagu soo qabtana waa kuwaan hortiina ka muuqda oo wada arki kartiin. Baabuurkii lagu soo qabtay ee howlgalkaas weliba qamriga gudihiisa ku soo qabannay ee ninkii lahay uu baxsad yahay ee aan ku daba joogno, laba taargana leh, information badan iyo xog dheeriyana ka haynana waa kanaa, dhammaan waa la wada arki karaa.
Sidoo kale afhayeenka ciidamada booliiska Hirshabelle, Gaashaanle Diini Rooble Axmed, oo faahfaahin kooban ka bixiyey dhibaatooyinka bulshada ay ku hayaan dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya, ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay ka go-an tahay la dagaalanka maanduuriyaha iyo argagixisada, una mahad celiyey ciidamada sameeye howlgalladaasi lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka duuriya iyo dadka isticmaala ama ka ganacsada waxyaabaha ammaanka duuriya oo maanta lagu soo bandhigay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Waxaana afhayeenka oo dignin adag u diray shakhsiyaadka soo geliya magaalada waxyaabaha ammaanka duuriya iyo weliba kuwa isticmaala maanduuriyaha intaba.
Maanta waxaan ku sugannahay waa saldhigga magaalada Beledweyne. Waxaa hortiina ka muuqdo waa muqaadaraad iyo agab kale oo lagu dhibaateey jiray shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyo xashiishad iyo khamri iyo dadkii ka ganacsanayay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadceliyahaa ciidanka booliiska ee waajibkaasi fulshay. Had iyo jeer ciidamada booliiska dowladda Hirshabelle amba ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin la dagaalanka maandooriyaha iyo argagixisada dhibaatada ku hayso geyga Soomaaliyeed. Waxaa la mid ah argagixisada geyga Soomaaliyeed dhibaatada ku hayso maandooriyaha. Aynu ognahay in min cirif ilaa cirif dhulka Soomaaliyeed dhibaatada uu ku hayo. Hadday tahay magaalada caasimadda, ood ogtihiin maalmahan inuu ka socday howl la dagaalan muqaadaraad iyo maandooriyaha iyo gobollada dalka guud ahaan. Si la mid ah sidaasi ayay dowladda Hirshabelle waxay go'aansatay islamarkaana awaamir ka soo saartay in lala dagaalamo maandooriyaha. Waxaad ogtihi, ma ahan keliya in laga ganacsado dembi, isticmaalku waa dembi. Cid allaale ciddii maaragtay kulug yeelata amba gaadiidkeeda asigoo saaran lagu arka, ciidanku waxay ka qaadi doonaan waajibaadka ka saaran. Waxaana ciidamadu mar walba u taagan yihiin badqabka ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii daraagis iyo muqaadaraad la suuliyo, waxaan rajeehaynaa in maaragtay amnigu halkii aan doonayno uu noqdo.
Ninkii caba qamrigaasi amni darrada wuxuu ku qabanayo waa maaragtay, waa ognahay oo waa bulshadeennii, waa masaakiintii, waa hooyooyinkii, waa caruurtii, waa kuwii iskuulka aadayey, waa fasahaad. Mar walbana fasahaadka haddii aan ka hor tagno, Ilaahayna hore noogu yiri, madaxdiina mar labaad ay noogu celisay. Waxaan mar walba mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celiyaha booliiska Soomaaliyeed, booliiska dowladda Hirshabeelle, in ay la dagaalamaan maandooriyaha sida ay noo fareen madaxda stateka. Waa mahadsantihiin. Howlgalku waa socon doonaa, ma naqon doono maaragtay mid maanta ku eg. Waxaana ula dagaalami doonaa sidaan ula dagaalanay amba ula dagaalano had iyo jeer kooxaha argagixisada ah.
Goobta lagu soo bandhigay waxyaabaha maanka duuriya oo ahayd saldhigga booliiska magaalada Beledweyne waxaa goobjoog ka ah islamarkaana ku sugnaa Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, islamarkaana u mahad celiyey ciidamada sameeye howlgallada lagu soo qabtay waxyaabaha maanka duuriya, kulana dardaarma inay sii wadaan howlgallada lagula dagaalamaya cadowga iyo sidoo kale waxyaabaha maanka duuriya uu tilmaamay in dhibaato weyn ay ku hayaan bulshada dadka isticmaala waxyaabaha maanka duuriya. Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle.